Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha naga daawanayo channelka Tolmoone Production, waxaan maanta idiin soo gudbin doonaa insha Allah qiso cajiib ah, qiso ku cibro qaadasho mudan, qiso qof walba oo dhegeysto ama daawado ku xambaari doonto inuu feejignaado waxna uu barto insha Allah. Qisada waxay dhex martay ama ciwaan u ah nin yahuudi ah iyo nin xoolo raacata ah oo muslim laakiin ah ay qisada dhex mari doontaa. Waa nin yahuudi gaal ah oo yahuudi ah iyo nin muslim ah oo xoolo raacato ah ayay qisada dhex maraysaa. Qisada waxay ku bilaabanaysaa marka nin yahuudi ah ayaa waxa uu go'aan ku gaaray inuu muslimiin fara badan diinta ka fidneeyo oo gaalo ka dhigo ayuu go'aan ku gaaray. Maxaa yeele gaalada inta badan waxay isku dayeysaa in muslimiinta ay gaalo noqdaan. Ilaahay qur-aanka noogu sheegay yidhi: "Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu oo fatakuunuuna sawaan." Markaas jecel yihiin gaaladu inaad gaalowdaan si aga u gaaloobeen, markaas mid aad noqotaan ay aad u jecel yihiin. Ninka yahuudiga marka usoo shaqo tegey in muslimiinta inta dhex galo oo ka fidneeyo diintooda. Dadka hadda waxay isugu jiraan marka kuwa wax bartay, kuwa wax aan baran. Marka kuwana waa la bedeli karaa, kuwana Ilaah ayaa sugaayo. Marka bal yahuudigan muxuu samayn doonaa? Yahuudiga oo soo baxay magaalada muslimiinta u badneed degneed ayuu soo aaday. Marka wuxuu rabaa inuu qarsado islaamnimo, inuu qarsado yahuudnimada, qarsado gaalnimada, laakiin uu yidhahdo muslima ahay, saas oo ku dhex galo oo masaajidadii kulli uu tago rabaa oo muslim iska dhigo, beenbeen iyo saasaas ku fidnayo. Intaas magaaladii soo gelin wuxuu arkay magaalada bannaankeeda nin xoolo ku raacayo oo xoolo ari weliba la joogo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kana ka bilaaba kow, wax aan fidnaynayo kana kow ka bilaaba kan, markaa aan si aan diinta aan ka bixiyo kuwa kale saas ayaa uu tagaa," yidhi. Ninka xoolo raactada ah ayuu su'aal weydiiyey. Waa salaam, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Muslim iska dhigaya. Seeta walaalo? Waa fiican, alxamdulillah. Nin waxaan rabaa, yidhi, inaan ninkaa la sheekaysto. Haye, nin bulsho muslimiin ayaa nahoo yidhi. Haddaan muslimiin nahay, Ilaahay wuxuu noo soo dejiyey Qur'aanka kariimka oo kitaab wanaagsan ah. Qur-aanka in muslimiinta ay xifdiyaanna hadda waa laga rabaa, oo wax ugu horeeya oo qof muslimka u barta ah oo Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka xifdiskiisiina dhibaa ku qabnaa yidhi, oo dhibka ku qabna waxay too yidhi, Qur'aanka waxaa ka buuxoo yidhi aayado, kelimaad iyo suurado isku eg soo laalaabanayo ayaa ku jiro. Marka hadhowna qofkii aayaddan wuxuu ku khaldaya aayaddii kale, kelmaddan wuxuu ku khaldaya kelmaddii kale. Marka waxaana ila roonoo yidhi oo fikirhaan igu soo dhacday in kelmadaha ama aayadaha ama suuradaha soo laalaabanayo oo isku eg in Qur-aanka laga bixiyo oo laga gooyo, aan ka jarno. Kadib Qur'aan yaraa soo haraa yidhi oo waxba aan shabahayn, waa xifdi karnaa yidhi. Marka saas aan samayno waa khiyaano moogta kowga. Ninka xolraactada ah wuxuu yidhi: "Maasha Allah, waa fiican tahay, soo dhowow adigana." Marka waa sax uu yidhi, Qur-aanka xifdiskiisa waa adag yahay, in suurado iyo aayado isku egna ay ka buuxaanna waa sax, waa jaraa Soomaali. Haa, haye, laakiin waxaa jirtoo yidhi jirka bini aadamka yidhi, jirkeennuu yidhi waxaa ka buuxoo yidhi xubno isku eg ayaa egan ku jiro. Waxaa ka mid ahuu yidhi qofka wuxuu leeyahay laba gacmood, wuxuu leeyahay laba lugood, wuxuu leeyahay laba indhood, waxa uu leeyahay laba dhegood iyo ilka fara badan. Marka maadaama jirka intaas ka buuxaanuu yidhi, waxaa ila qumanuu yidhi inaan qaar jarno, iska jarno, qofka gacan laga gooyo, lug laga gooyo, hal dheg laga gooyo, hal indhaha mid kamid laga bixiyo, ilkaha qaar in laga daadiyo ayaa roon, oo saas aan samayno si markaa jirkeenna haddartan oo adeega ah ama culeyska ah oo u fududaado. Ninkii wuxuu yidhi, yahuudigii wuxuu yidhi, ilaa waa ogaaday in ninka muslimka aan la bedeli karin, wuxuu yidhi afkaa juqda gabay fabiit aladii kafara wa marka xujo cad markii qofka la hordhigo waa wareerayaa, kadibna waxa uu ku jawaabo ma garanayo. Halkuu isaga cararay, wuxuuna yidhi: "Muslimiinta koodii xolraactadaasaan ahe, kuwooda caalamiinta ah maxaad u malaynaysaa?" Saasuu Ilaahay sharkiisii ugu celiyey oo halkaasaasna isagii ku baaba'ay, Dhibkiisii iyo sharti uu watay. Marka qisadan waxaan ka baranaynaa in la feejignaado. Waxyaaba fudud ayaa waa qof lagu bedeli karaa. Hadda in loo hayaamay waddamo shisheeye, qofka dhaqamadiisii, diintiisii la rabo in laga bedelo. Marka aan digtoonaano, hala feejignaado. Dadka weliba waddamada shisheeye joogana aad ha dadaalaan oo iska ilaaliyaan waxyaabaha lagu bedelayo. Dadka waddankoodii joogana ayaga ruuxooda waa in la bedelaa iska dhowe. Dhaqamadana loo soo minguuriyey oo naloo keenay oo caalamka ama laga keenay dowlad shisheeye aan iska fiirino. Diinteena waa cizi, kor aan u qaadna insha Allahu tacaala. Halkaas qisadeenii kusoo gabagabaynayna. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.